Waxbaxaya oo soo ififaya meelaha qaar in aan wixii jiir jiray ee loogu doortay madaxweynaha iyo xisbigiisa 65% in aanay waxba iska beddelin, bal aad mooddo inay tii horraysay kagaba wanaagsanayd. Waa muddadan yar ee gaaban aynu iminka joogno ayay soo baxbaxayaan, oo macnaheedu ay tahay hadday sii socoto sidii tii hore kansar noqon doonta. Maanta wasiirkayga ay iga soo jeeda aniga Cabdilaahi Geljire, waxba ka jari maayo carabka, haddii uu si wanaagsan ugu shaqayn waayo ummadda, waa inaan ahaadaa anigu ka ugu horeeya ee leh war ka deg, ummadda saani ugu shaqayn maysid. So waa in aynu ka dhabaynaa beddelkii ay ku dhawaaqday xukuumadda, oo uu madaxweynuhu ku monitor gareeyaa wasiirkiisa, wasiirkuna ku monitor gareeyaa DG-giisa, DG-giisuna ku monitor gareeyaa ilaa ka ugu horreeya xaadhaya. Laba wasaaradood baa shalayta tegey, labada wasaaradoodba mid qura ayaa mas-uul ka jooga, in allaaliyo inta kale way haawanayeen. Waxaana la yidhi waa inaynu shaqaynaa 8 hours. Talow Ilaahay hortiisa maxaynu kaga jawaabaynaa maalinta layna soo taago ee lagu yidhaahdo maalintii Isniinta ahayd 8 saacadood baa ahayd inaad shaqayse, ee 2 saacadood baa shaqaysay, lixdii kala maye? In ay qaadaan risaaladda ay u yihiin wasiirada iyo mas-uuliyiinta, oo ay gaadhsiiyaan qof kasta oo Somaliland daraba halka uu joogo waxa uu xaq u leeyahay. Meelaha qaar ayaa waxaa ka qodan afar dhaam iyo afar riig oo isu wada jira dhammaantood 3 3 kilomitir iyo 4 4 kilomitir, oo ilaa saacaddan aan idinla hadlayana qaar kale lagu sii wadaa, halka mandaqadaha qaar ay isu jiraan biyuhu waxaa looga dhaamiya Duruqsi, waxaa looga dhaamiya Burco.